Bismillah, waxaan halkan ka salaamayaa golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo ay ka mid yihiin BIU-da iyo BCU-da. Reer Nagaad kulle wejigooda ma arkay, Aamina iyo Maxamed Xasan iyo tiimka hadday joogaan waa salaamaya ayagana. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan podiumkan soo istaago maalintii saddexaad ee gobolka Banaadir. Maalinta koowaad waxaan halkan u nimid mashruucii biyo mareennada oo aan hogaaminayay anigoo ahaa wasiirkii howlaha guud oo gobolka Banaadir aan halkan ku saxiixnay. Markii labaad aan imidna waxaan u imid diiwaangelintii guryaha iyo deegaameynta magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa shirkaddii Nova ee ku guuleysatay oo ayadan horumar weyn ahaa. Maantana anigoo ra-isul wasaare ku-xigeenkii dalka, Ilaahay wuxuu i garowsiiyey ama isiiyey fursad aan halkan kaga qayb noqdo mashruuc afar waddo lagu saxiixayo oo gobolka Banaadir ah, oo runtii muddo 8 bilood ilaa 9 biloodna aan qayb ka ahaa mashruucaas hirgelintiisa. Aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadda iskale, waana ku faraxsan inaan qayb ka ahaado. Sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho waa muraayaddii dalka. Haddii Muqdisho ay dhisanto oo waddooyinkooda qurux bataan oo magaalooyinka caalamka ee la jaan qaado, waxaa ku dayanaya dalka intiisa kale. Waxaa ii muuqato iyodidiilo cusub iyo dhiig cusub oo uu hoggaan u yahay guddoomiye Amiir iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, oo ah Muqdisho inay noqoto meel nadiif ah, cagaaran, amni ah, waddooyinkooda ay wada dhisan yihiin oo ay ka muuqato horumar badan oo ballaaran. Dabcan bini aadamku waa qor isu dhiibo. Anigoo wasaarad baan joogo hadda, Cilmi baa maanta saxiix markhaati ka ahaaye, guddoomiyaashii soo shaqaynayeyna halgankaasayta qayb bay ka ahaayeen. Haddeertaana Maxamed Amiir bay la taallaa. Weli waxaan rabaa magaalada inuu kaneecadana ka saaro hadduu Allah wadal yidhahda, ayadoo kaneeca la-aana sida London oo kale inuu ka dhigo, insha Allah, hadduu Allah awoodal yidhaahdo. Waa xilli maqrib, salaada maqrib la joogo. Intii la odhan lahaa waa la yiri. Anigu waxaa maanta farxad ii ah oo weliba aan guddoomiye ku-xigeen Xasan Jimcaal uga mahad celinayaa. Shalay late buu isoo wacay, markuu ii sheegay yiri arrintaas weeyaan, waa imaanayaa eri inaan kasoo qayb galo. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa intii barnaamijkan kasoo shaqaysay. Also waxaan u mahad celinayaa World Bank. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa tiimkii aan wada shaqayn jirnay ee Nagaad oo runtii shaqo badan qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Adoon ma arko ninkii John Maxamed Xasan ahaa, laakiin Aamina Caraale iyo tiimkii oo dhan waan u mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan u hambalyeynayaa gobolka Banaadir horumarka socdo ee ku aadan magaalo nadiif ah, ifaysa, cagaaran oo weliba qof iyo cod lagu codeeyo, in aan noqono kuwii markhaati u noqdo 2025-ku, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in magaaladan ay noqoto muraayadii dalka ku dayasho leh. Bisha Juunna dadka reer Muqdisho ay u dareeraan doorasho. Waxaan ku dhiirigelinayaa reer Muqdisho inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan national ID si ay qeyb uga noqdaan doorashooyinka dalka ka dhici doono, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan intoo kale shirkadaha halkan ku guulaystay aan leeyahay hambalyo. Waa shirkado intii aan wasaaradda joogay aan soo wada shaqaynay. Waa shirkado magaalooyin badan oo ka mid a dalka ka shaqeynayo, Baydhaba ka mid tahay, Kismaayo ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay idinkan Allah idinla garab galo. Mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyadda idin saaran insha Allah kuwii guta oo weliba timeline-ka iyo waktigana ka faa'iidaysto, si deg deg ah u isticmaala waktigooda Allah ka dhigo. Waxaan rabaa gobolka Banaadir haddii ay isticmaaleen lacagtii faraha badneed akoonada ku jirtay, kolley waxaan u malaynayaa lacag kalena waa heli doontaan hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Hambalyo, guul. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul iyo gobonnimo iyo markay soo socoto halkaan u nimaadno furistii waddooyinkan maanta aan saxiixnay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.